Maalmo ayaa kasoo wareegtay meel aad u mashquul badneed oo dhalinyaro isugu maata, maantana haawanayso. Halkaa ka sheekeena waa Istaadi Muqdisho. Shalay iyo maanta Istaadi Muqdisho farqi weyn ayaa u dhexeeya. Shalay ayaa booqday ciyaar dhaceysay oo saaxiibtinimo. Garoonka waa galay gudihiisa, garoonka shal u galay, firaaqa ayuu garoonka ahay. Shalay garoonka sidaan ayuu ahay, maantana waa sidaan. Farqi weyn ayaa u dhexeeya Istaadi Muqdisho. Ogaada marka bulshada meesha imaata waa qurxoon tahay. Garoonka Istaadi Muqdisho aad ugu xiisan. Haddaba aragtay dhalinyaro garoonka adiga shidi jiray oo qurxi jiray. Ciyaar koox Toronto ka imaatay, koox Serie B da ku ciyaaraysa, waxa soo istaagay waa laba shan bere kaliya ayaa garoonka imaaday. Hadda garoonka koobka gobolada kaliya ay ku qurxnaa. Banaanka hore markaa soo galay meelihii maqaayadaha oo waxaa arkay dambas qaada arkay oo dabeyl qaaday. Meelihii maqaayadaha shaax laga cabi jiray oo shidneed oo cafeteria laga cabi jiray oo waxaa arkay cidlaa oo dambas qaaday. Hadda garoonka Istaadi Muqdisho faarq ayuu ah, sidaa wada arkaysaan adika. Shalay iyo maanta isku mid ma ahayn. Shalay sidaa ayaa loo dhabnaay oo loo sacabtimaayey oo dadka u buuxi xamaasadda kicinayeen. Maantana waa faaruq. Ciyaar walba lagu ciyaaro garoonkaasi ma buuxsami doono. Ilaa halkaas waxaa buuxi jiray koobka gobolada ayaa wuxuu u ahaa iftiin iyo shumac. Soomaaliya iyo arkaysaa Istaadi Muqdisho caadi maa shalay gudaha u galay shimbir le arkabo. Dad badan garoonka ma joogin, wax yaraa garoonka imaaday. Hadda waxay ku cadaynaysaa in xiisaha ciyaaraha gobolada oo aad iyo aad dadka u jecel yihiin oo garoonkaasi dhaqaalo badan iyo naftooda u hurayaan. Garoonka shalay faaruq u ahay, sidaa waad arkaysaan waa cidlo. Shimbiraha keliya ayaa ciyaar daawanayay. Banaanka hore markaas soo maray waa cidlo. Qof nafta kaa dhacayso biyo koob biyo arki maysa oo banaanka yaalla. Waa faaruq, maqaayado waa xiran yihiin. Islaamihii shaaxa iyo biyaha gadaana meesha ma joogo, waa faaruq. Hadda xiisihii koobka gobolada ayuu ahaa waxa loo imaan jiray garoonkaasi. Hadda ciyaar walba oo dhacdo, horyaal ahaataba, sida loo soo buuxsamayo koobka gobolada ma laga yaabo in loo soo buuxsamo oo qof walba adaa isweydiin doona dhin dadki intay ka baxeen, dadkii maxaa ku dhacay, dadka ma koob keliya oo maarata koobka qabiilada keliya ma dadka taageeri jireen ayaa kugu soo dhacayso. Shalay Istaad Muqdisho way haawanaysay, nafle Ilaahay abuurta garoonkaas ma joogin, cidlo ahay garoonka shalay. Marka aniga shalay garoonka gudaha banaanka kasoo gal, banaanka soo galay oo meesha dhexa amarayo jaamic aajid waagi hore. Hadda cidlo maanta, shimbiro keliya ayaa arkaysaa iyo dabeel. Meelihii maqaayadaha shidnaay oo raashinka laga cuni jiro, fufuud, sambuuska, sidoo kale cabitaanka, daangadoo kale, shalay waa lagu kala cararay. Ha sheegina eed waa la yaabay. Maalmo kadib Istaadi Muqdisho oo garoonkii haawanaya, dadkii waxaa leedahay intay ka baxeen. Ilaa dadka waxay xiisan jireen koobka gobolada keliya ee dadka ummadda aadi jireen. Hadda ciyaarihii gobolada aad baa lagu xiisay. Garoonka shumac ayuu ahaa, inkastoo ha iska foodo badnaadaan, laakiin garoonka way nuuri jireen, adduunyada ayaa ku tartami jirnay. Laakiin maanta wuu haawanayaa, qof soo istaagta habeenatay ma jirto. Ama kulan baashaha lagu qabto ama horyaal kulan adag Elman iyo degada ciyaarayso, sidii garoonka uu ahaa koobka gobolada kale ma ahaa doono. Dadka waxay u soo aadaan, qof walba gobolkiisa ayuu taageeraya. Saa laawigeed ah shucuurta dhiigga soo qaadi oo dhaqaale iyo qoraxda u horjeeda inuu fadhiisto. Laakiin shalay garoonka markaa tagay, shalay waa ku caajisay, cidlo sawaxan buuq waa waaye. Awla sac baa maqli jirin tiro badan, laakiin maanta waa ku caajisay. Aad baa ugu soo qaldamay inaan garoonka Istaadi Muqdisho shalay imaado oo cidlaa garoonkii waxaa tagay cidlaa tagay oo loo xiiseenin. Ilaa garoonka wax shida oo qurxiya waa taageerayaasha ayaa garoonka markay dhex joogaan mana caajisis, sacab aad dhamaahayn, qeela aad dhammaanayn. Waa la ogaaday Istaadi Muqdisho shalay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Soomaaliyay, muuqaalka hala sheergareeyo. Istaadi Muqdisho shalay sidaan ayuu ahaay, wuu buuxay, hafitaanka ayuu ahaay, 75,000 qof aa soo xariirtay. Maantana sidaan ayuu yahay, waa faaruq. Waxaa ogaanaysa dadka in ay jeclaadeen koobabka gobolada keliya, dadka inay xiisayaan iyo horyaaladan kale iyo kulamo caadi saaxiibtinimo inay Soomaalida aad ugu soo xisaabtamin oo garoonka loo soo xaadirin. Muuqaalka hala sheergareeyo, adigoo aad umahadsan, hala sheergareeyo. Istaadi Muqdisho shalay iyo maanta sidaan ayuu ahaa.